Ama meesha townka aad joogtid markaa aragtid.
Markaan aragnay baahida looga baahan yahay youth countyga, waxaa jirta arrimo badan oo youth ay face garaynayaan, sida unemployment. Waxaa kaloo jirta drugs dhibahaya dhalinyarta. Waxaa kaloo jirta, waxaan ku aadanahay 2022 election, where the politicians, they will use youth different ways ay u isticmaali doonaan. So that reason waxaan nahanay inaan u istaagno saas darteed oo nagu hortagno caqabadaha ka imaada kara in dhalinyarta inaan la kala isticmaala, qabyaalad waxaan dabada loo geliya, waxaasaan ka hor imaadsannahay. Markaan youth shaqalaan baahsanaa jirta, waxaana ka codsanaynaa any person ama any organization oo power iyo awood lah who can work with WOYA, we are highly welcome.
Wajir One Youth sababta loo furo waxay ahayd inaan wax ka qabanno arrimaha farada badan oo dhibaatada oo youthka affect garaynaysa oo reer Wajeer ah, midaasoo ka mid ah unemployment, oo waxaa kaloo jira drugs iyo waxyaalo kaloo fara badanaa jirta. Waxaan ka caawinayaa leaderska aan soo dooranay inay na kaalmeeyaan, ee wax nala qabtaan, programskayna ay nala support gareeyaan, iyo any other organization oo wax nala qaban kartana inay na saacideeyaan.
Magacayga waa Amina Dhaar. Waxaan ka mid ahay dadka officialska oo WOYA organization. Waxaan ahanay dhalinyaro is aruursatay oo ayaga is soo bixiyeen oo qofna ama qof madaxa u imaadin oo shaqadan qabta dhihin. Anagu unbaa is soo baxsanay oo iskaalmeyne ilaa meesha maanta taagana nimaadne. Maantana waxaan joognaa meesha ICT hallka. Waxaan launch gareynaynaa groupkayna, aan wacyigelinaynaa inuu group WOYA organization la dhah oo youth yahay oo dhalinyarada Wajeer iyo dadka Wajeer ku nool oo wax u qabanayo. Midda kale waxaan ka hadlaynaa annaka gabdhahaan meesha groupka waxa laiskugu jira gabdho iyo wiilal. Annaka marka waxaa Wajeer dhan waxay waa gabdho iyo wiilal dadka ku nool. Marka anaka meeshaan waxaan u joognaa dumarka ama gabdhaha dhan aan meeshaan u joognaa. Dhibka gabdhaha waan ognahay, gabdhaha waxay dhibka ay la kulmaan, sida ay nolosha ku tahay gabdhaha badan in laiska kufsado, arrintooda ay hore u soconin, dhexda looga baxa, iskuulaan ay ku dhacda, gabdhihii xaafadihii ay joogaan, gabdhuhu waa ogtahay dhib wax walba ay u baahan yihiin, looshinka ay helaynan, hooyadoodii aabahooda iska soo diraayaan iskuulna waxaa la geeya. Marka waxaan dadka u sheegaynaa, aan ka codsanaynaa gabdhaha in niyada loo dhiso, niyajab lagu ridin. Gabdhaha iskuulka ka cararaay, nimanka la ordaayo, early marriages aa jirta oo qof gabar iskuul class 6 u bixinaya aroosi ama waalidkeeda iskuulka bixinayo oo dhahaya gabadhan waxba ma ii tarayse, hadhow dambe kolba oon iska aroosaa hadda nin ku dare lacag baan sida lagu qaadana. Marka anaka taas ma rabno. Waxaan rabnaa gabdhahayn inay gabdha soo baxaan noqdaan, dadkooda wax u qabtaa, waalidiintooda maanta dhibaataday ku jiraan ka bixiya. Because Wajeer haddii la fiiriyo dad zaaid u liita aan nahne, faamiliyinka imaana zaaid baa u liitaan. Marka dadkana waxaa haddii la fiiriyo iyadoona la xumaanaynin, waxaa lagu nasta gabdho baa u badan. Marka waxaan waalidiintaana ka codsanaynaa gabdhaha inaan la niyo jibin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ani magacayda Cabdullaahi Raawo Nuur baan lahaa. Xafiiska dhalinyarada baan ka shaqeeyaa. Marka dhalinyaro isku duuban oo Wajir One Youth Association baa na soo waceen, marka ayagoo launch garaysanayeen CPO-gooda. Marka dhalinyarada maxaan u sheegay, aad bay u mahadsan yihiin. Maxaan ku boorinaa arrintan intay ka cajisin. Marka shayaal fara badan oo aad u wanaagsan oo dhalinyarada ku xisaabsan bay wadaan. Dadka reer Wajeerna maxaan u sheegaa intii dhalinyarada la garab istaaga, la caawiya, la saacideeya. Maxaa dhe dhalinyarada dii la saacideyn waayo ayakan way niijabayin. Marka dhalinyaradan waa dhalinyaro aad aqoon u leh, waa dhalinyaro aad u fiican, waa niman iyo gabdho iyo wiilal isku jiro waaye. Annaka xafiisaan wixii aan u qaban karno waa u qabanaynaa. County governmentkana maxaan ka codsanaa dhalinyaradan ayakana intay hiil iyo hool la garab istaagaan. Maxaa kaloo dhalinyarada kale oo banaanaha joogana maxaan u sheegaa CPO-gan ama NGO-gan ayto nin lagale malin kusoo biira xafiiskooda, visit gareya, xafiis bay meeshan ay ku leeyihiin. Marka annaka xafiis ahaanna waxaan u geli karna waa u gelaynaa. Maxaa kaloon u sheegaa dhalinyarada nafteeda hadda oo One Youth Association ay haniyjabina. Mideeda kalena shay markii volunteerism lagu qabanaa waa dhib badan yahay, ha loo dulqaata, dulqaad badan muujiya.
Haddii aan nahay Wajir One Youth Association, Waxaan aragnay oon soo ogaanay in dhalinyarta inta badan ay drugs ay ku mashquulsan yihiin oo fiicneen, haddii la fiirin aan fiicneen, barkood ay graduate yihiin, barkood ay school bageen, ay hore u bixi, hore u socon waayeen oo drugs iska galeen. Waxaan leenahay, insha Allah, wacyigelin noocaasaan wadnaa. Hay-adan oo ama organization waxaan rabaa oo NACADA waan ku codsan lahayn inay hand in hand nagu wada shaqeeyaan oon wacyigeli aan ka geysana gacan si dhalinyartan aan rehabilitation aan ku geyn lahayn. Haddii ay Wajaha meel rehabilitation ay jirtana aan dhaqaale ku gelin lahayn.
Sidaa laajligeed waxaan fariin u faraynaa madaxda reer Wajeer oo governorha uu ka mid yahay, laamaha ammaanka ay ka mid yihiin, siyaasiyiinta MCA-yaalka iyo MP-yaalka iyo senatorba ay ka mid yihiin, in ay manifestadooda ku daraan waxyaabaha horumarka ay u qabanayeen, ay ku daraan youthka. Maxaa yeelay youthka haddii aan la garab qabanin waxay khatar u yihiin in ay meelo xun ka dhacaan. Sida ay dhalinyarta ku badbaada, youthka gabdhaha iyo wiilasha ay ku badbaadaan, waa in dhalinyarta la hor qabta, la garab qabta, loona sameeyo borogaraamyaal u noqonaya faa'iido u noqonaya, hadday tahay tacliinta lafteeda, special shaqada gacanta, ammaanka, seminaarada, scholarshipta, waxyaalo fara badan oo waxaa jirta dhalinyarta lagu garab qaban kara. Waxaa kaloo oon doonaynaa oo rabnaa county governmentka Wajeer iyo laamaha hay'adaha Wajeer joogaan in contractyaalka la bixinaa percentage dhalinyarta looga talagala, oo ay noqonin contractidii in ay ku soo noqnoqoto dad yar oo fara kooban oo shan ama lix ah ama hataa 10 aan gaaraynin. Dhalinyarta waa in laga siiya contractada ama faa'iidooyinka ama lacagaha countiga soo gala, county government ka soo gashaa iyo hay'adaha ka soo gashaaba, waa in dhalinyarta qaybtooda wax laga siiya oo sanadkiiba lasoo, si ay dhalinyar badan usoo baxaan oo dhaqaalaha ama khayraadka countiga dhalinyarta ah qayb ay uga helaan. Marka waa ay mahadsan yihiin, Ilaahay khayr ha siiya dhalinyarta maanta noo yeereen oo akhlaaqda iyo waxyaabaha xun la dagaalamayeen, communityga horumarkiisa oo as ammaanka iyo developmentkiisa as ka mid yahayna kor u qaadayeen. Soo dhawaada, waana idinla shaqaynaynaa.